Nin 36 sano jir ah ayaa loo aqoonsaday ninka ugu madaxa adag Shiinaha kadib markii uu galay imtixaanka aqbalaada qaranka 16 sano oo isku xigta, isagoo isku dayayay inay aqbasho jaamacadda caanka ah ee Teshansu. Tang waxa uu isku dayay gelidda imtixaanka mideysan ee dalka oo dhan laga galo ee jaamacadaha guud 2009-kii. Waxa uu helay 372 dhibcood oo aada uga hooseeyey tirada laga raba ee ah 750 dhibcood, waana tiro aada uga hooseysa si uu u galo jaamacaddii uu ku riyoon jiray waayihiisii iskuulka. Ma uusan doonayn inuu tanaasul sameeyo, sidaas daraaddeed wuxuu ku qaatay dhowrkii sane ee xigay inuu si adag u barto maadooyinka oo uu galo mar kale exaamka. Sanadkii 2016-kii dhibcihiisu waxa ay gaareen 625 dhibcood, waana in ka badan oo ku filan dhowr jaamacadood oo ku yaala gobolka uu kasoo jeeday inuu ku galo, laakiin weli ma gaarin darajada looga mid noqdo kuliyadda uu ka doonayo jaamacaddan. Sanadkii 2019-kii waxa uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyay ee ah 649 dhibcood, isagoo u dhowaaday dhibcaha laga doonaya ee 750-ka ah. Waxa ay ka dhigtay mid ku filan inuu galo jaamacado badan oo Shiinaha caanka ah, xitaa midda uu doonayay, laakiin ma ahayn mid gaarsiisan labada takhasus ee uu hiigsanayay ee ah fiisigiska iyo kemistariga. Hadda da-diisa waa 36 sano jir. Wuxuu si tartiib ah u bilaabay inuu ogaado in xitaa haddii ugu dambeyntii la aqbalo, fursadda uu ku heli karo shaqo wanaagsan kadib qalinjibinta ay tahay mid yar, sababtoo ahi wuxuu la tartami doonaa dhalinyarada labaatameeyada ku jira. 16-kii sano ee lasoo dhaafay, Tan waxa uu ka shaqeeyay shaqooyin aan fiicnayn si uu naftiisa iyo waalidkiisa da-da ah u taageero, laakiin waxa uu ogaaday in ay tahay waqtigii uu diiradda saari lahaa sidii uu u heli lahaa shaqo degan halkii uu xoogga saari lahaa inta badan jaamacad. Ma cadda in uu mar kale geli doono imtixaanka aqbalaada kuliyadda uu doonayo sanadka soo socda. Sheekada Tan waxa ay la mid tahay tii ninka ay isku wadanka yihiin ee loo yaqaanay boqorka imtixaanka aqbalaada gala, Lin Shi, oo 58 sano jir ah. Muddo 26 sana ayuu isku dayay inuu galo jaamacadda uu ku riyoon jiray oo lagu magacaabo University of Sichuan, ka hor inta uusan aakhirkii ku dhawaaqin inuu ka tanaasulay ka dhabeyntii riyadiisa.